الله أكبر. الله أكبر.
Kumanaan iyo kumanaan ka mida dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa saaka iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco si ay u ogaan salaada Ciidulfidriga. Waxaana kala soo qayb galay shacabkaasi tirada badan ee salaada ku oogayay barxadda garoonka kubadda cagta mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, shiikhulbeledka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee magaalada Burco. Waxaanay ugu baaqeen shacabka inay ka fogaadaan fawaaxiishta una jeestaan jidka toosan.
Reebi waayo, dadku way halaagsamayaan, doon bay wada saarannahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, qof markaa culimo laguma hadlayn karo, waayeelna laguma hadlayn karo, dhallinyaro gaara laguma hadlayn karo. Waa in qof walba halkiisa uu ka kacaa oo qofka shacabkii dhallinyarada xumaanta samaynaysa ay u digaan, waayeelka markaa xumaanta ku dhacaya ay u digaan. Taasoo ku badbaadayna oo wax magarato weeye. Isla joog wax laydhaabaa jirto, isla baxaysa oo ayga isla gelaysa, waxay ku samaynayaanna xumaan bay u baxayaan. Waxaan markaa uga digaynaa dhallinyarada noocaasa intaa culimmadu ay ka howlgelaysaa in markaa ay ka digtoonaadaan.
Fidrada ina la iska bixiyo maanta waxyaabaha ugu waajibsan waxaa ka mid ah waa fidrada waxa la yidhaahdo. Fidrada kolley in badan baa culimmadu ka soo hadashay. Marka waxa weeyaan anigu waxaan kaga hadlayaa oo keliya laba mawduuc oo keliya. Mid waxa weeye intee buu joogayaa wakhtigan haddeer aynu joogno? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi wakhtigay ugu fadli badan tahay waa inta salaada subax iyo haddeer intaan salaada ciidda la tukan bay ugu fadli badan tahay ilaa maqribka, ilaa qorraxdu dhaqdo qalla noqon mayso. Dad baa yidhi waa qallay noqonaysaa ilaa qorraxdu dhacdo, qalla noqon mayso, laakiin waa la isku yeelanayaa.
أنتم بين يديه خاشعين وزكيتم امتثالا لأمره وتصديقا ابتغاء وجهه. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، من عرف ربه حق المعرفة عظم لديه إجلاله وكمل قلبه في تعظيمه سبحانه الكبير المتعال الحي القيوم العلي العظيم الولي الحميد.
Badhasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco ayaa ugu hambeliyey munaasabadda Ciidulfidriga bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta.
Dhallinyarta xooggii dadka waa idinka. Beri dadka waaweyne meesha waa bannaynayaan, idinka ayaa waddanka u hadhaya. Haddaa hablihiinni yaryaraa ka dhammaan weydeen, goorma ayaa ragga adduunyada u talinaya inamadooda goormaa la tartami doontaan? Goormaa dadkiinna meel wanaagsan u horkici doontaan? Goormaa noqon doontaan hogaamiyeyaal iyo janannadii iyo raggii sunnaacda ahaa ee wax samaynayey?
Wacyigelin ah oo ay ahayd isuduwin halkan ka yidhaahdo, waxaa laga cabsi qabaa xanuunka imika marka hoteelada la furo, marka maqaayadaha la furo, marka ummaddu ay isu timaado, waxaa laga cabsi qabaa xanuunkaas inuu siyaado. Sidaa awgeed dadka waxaan ku wacyigelinaynaa, waayo cilaaj in laga hortagaa waxay ka fiican tahay daaweyntay ka fiican tahay.
Waxaan idin soo gaadhsiinayaa salaadaan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay raalliha ka noqdo dhammaanteenna, Ilaahay raalliha inaga noqdo, Ilaahay soonteennii ha inaga aqbalo, Ilaahay salaadeennii iyo tahaajudkeennii iyo qur-aankaynu akhriyaynay iyo sadaqadaynu la baxayno iyo sakadaynu iska bixinaynaba Ilaahay inaga aqbalo. Ilaahay xanuun baa ku jira magaalada, xanuunkaana Ilaahay caafimaad inoogu bedelo, Ilaahay ha inaga dulqaado. Imtixaanaday ka mid tahay, Ilaahay imtixaankaaga noo fududee. Xanuunkii magaalada wuu ku jiraa, waa yaryahayse.
Qaybo ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa iyaguna ugu hambeliyey eheladooda iyo asxaabtooda munaasabadda Ciidulfidriga awgood.
Waxaan salaamayaa ugu horrayn musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, Muuse Yuusuf Raabi, Muniir Axmed Cigaal, Jenaraal Maxamed Xasan Jirif. Raggaasoo dhani waa saraakiishii Waddani iyo madaxdii iyo mulkiilaha telefishinka Bulsha TV, Injineer Cali Faarax Xarbi.
Waan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda bashash iyo barwaaqo Ilaahay.
Balyeelayaa asxaabteyda qaaliga ee halkan iga daawanaysa, waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga dirayaa salaam ballaadhan farxadda ciidda ku saabsan ciidulfidriga ummadda islaamka meel kasta adduunka dacladiisa ka joogto, khaasatan ummadda reer Somaliland.
Ilaahay Jamhuuriyadda Somaliland ayaan kasii salaamayaa bartan. Waxaan kasii salaamayaa walaalada ciidanka qarankan kasii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Saxaafadan waan salaamayaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Bulsha TV, Burco.